بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إعراب الفعل: ارفع مضارعا إذا يجرد من ناصب وجازم كتسعد، وبلا ننسبه وكي كذا بأن لا بعد علم والتي من بعد ظن، فانصب بها والرفع صحيح واعتقد تخفيفها من أن فهو مطرد. وبعضهم أهمال أن حملا على ما أختها حيث استحق العمل، ونصبوا بإيذن المستقبل إن سدرت والفعل بعد موصلة أو قبله اليمين وانصب وارفع إذا من بعد عطف وقع، وبين لا ولام جر التزم إظهار أن ناصبة وإن عدم، لا فأنعمل مظهرا أو مضمرا، وبعد النفي كان حتما أضمرا، كذاك بعد أو إذا يصلح في موضعها حتى أو إلا أن خفي، وبعد حتى هكذا إضمار أن حتم كجود حتى تسر ذا حزن، وتلو حتى حالا أو مؤولا به ارفعن وانصب المستقبل. إعراب الفعل هذا محله ومبحثه. ارفع رفع مضارعا رفعي إذا waqtiga yujaradu laga qaawinayo min naasibin wax nasbiyo iyo wajaazibin wax jasbiyaa ka tascadu weeyaane. Icraabulficli marka la yidhaahdo, meel hore wuxuu ku soo sheegay musanifka calayhi raxmatullaahi ficliga mucrabkaa inuu yahay ficliga mudaaric. Waa yahay ficliga mudaaric ayaa mucraba, waa hadduu labadii nuun ka qaawan yahay. Ficliga mudaaric wuxuu noqonayaa marfuuc, yaan u jeedaa yuu mucrab yahay. Labada nuun, nuunu niswa haddii ay la xidhiidhsato sukuun ayaa lagu binayni, nuunu tawkiid haddii ay la xidhiidhsataa isla markaana ay mubaashir tahay nuunu tawkiidkaasi, markaana fatxa lagu binayni. Nuunu tawkiidku khafiifo iyo thaqiilo midkay doonto ha noqoto. Haddayan mubaashir ahayn, markayan mubaashir ahayn waa soo marnay, baabu nuunu tawkiid ayuu ku sheegayo. Adigu hadduu ficliga rafcinayo alif ama wow ama ya, dee ma noqonayso nuunta mubaashir. Aliftii iyo wowdii iyo ya'diioo jooga oo muuqda ayaa faslinaya, ama aliftii wowda iyo ya'doo xadfan ayaa faslinaya. Wowda iyo ya'doo jooga marka ay faslinayaan waa ficliga markuu alif ku jirana, soo marnay. Markuu alif ku jirana muxuu ahaa? Markuu alif ku jirana wow iyo ya hadduu rafciyo, aliftii biya la xadfayey, wowda damaa la xarakaynayey, ya'dana kasraa la xarakaynayey. Faimaa tarayinna min albashari axadan latublawunna fii amwaalikum iyo wixii la mid ah. Waa yahay hadduusan alif ku jiranayna wow iyo yana uu rafcinayana, ficliga wowda iyo yada uu rafcinaya waa la xadfi, nuuntii ayaa aakhirka lagu dhejini, laakiin waa ficliga waa mucrab, waayo wowda iyo ya'da xadfan ayaa taqdiirta ka faslinaya. Waa yahay labadaa nuun hadduu ka jiradan yahay ficliga waa mucrab. Inuu ficliga mucrab yahay labadaa nuun haddayan gelin waa biitifaaqi nuxaat. Labadaa nuun marka ay ku jiraan mabni inuu yahay biitifaaq ma aha, khilaaf baa jira. Laakiin labadaa nuun marka uu ka qaawan yahay ficliga inuu mucrab yahay waa biitifaaq. Waxaa kaloo biitifaaqina naasib iyo jaazim markaa haddayan gelin inuu marfuuc yahay. Naasib iyo jaazim hadduu ka dharbeelo inuu marfuuc yahayna waa biitifaaqi nuxaat. Raafica rafcinayaa see la isku khilaafsan yahay. Maxaa rafcinaya? Afar wej oo qadriga aan ku soo marnay, qadriga si fiican u tawdiixiyey, weliba wej walba wuxuu ku daciifsan yuu sheegay. Yaa muxuu ahaa yaa la isugu khilaafsan yahay. Mushaabahatuhu lilismi, ismi buu shabahay ayaa lagu rafciyey kow. Meel ismi buu yaallaa ayaa lagu rafciyey waan labo. Xarfulmudaaracada lafteeda ayaa rafcini waa saddex. Saddexda qowlba daciif bay ahaayeen. Qowlka ugu rajaxan waa qowlka Ibnu Maaliga uu maray oo ah waxaa rafcinaya tajaruduhu min annaasib waljaazim. Caamilkiisa waa caamil macnawi ah, caamil macnawi ayaa rafcinayaayo qaawnida uu ka qaawan yahay naasib iyo jaazim ayaa rafcini.
Caamil macnawi ana sidiisaba wuxuu camalfalaa laba mawdic, labadaa mawdicna, labadaa mawdicuu ku camalfalayana rafca unbuu camalfali. Waa ficliga mudaaric oo xaal naasib iyo jaazim ka dharbeelay, tajarudka ayaa rafcini, waa caamil macnawi ah. Mubtadahana ibtidaa rafciyaa oo caamil macnawi ah. Labadaa mawdic caamil macnawi ee labadaa mawdic ayuu ku camalfalaa. Labadaa mawdic keli inuu ku camalfalayo caamil macnawi ah biitifaaq ma ahe, biikhtilaaf wey. Qolo kalea wax kale ku soo daraa. Qolo kale waxay leeyihiin de hadda sidaan sheegnayba ficliga mudaaric tajarudka ayaa rafcinaya, waa qowlka raajixee, dee khilaaf laiskuma waafaqsana. Mubtadaha laftiisa yaa rafcinaya say laftii afar qoolaa la isugu khilaafsanaa. Waa soo marnay baabulmubtada'i walkhabari, afar qoolaa la isugu khilaafsanaa. Qoolka ugu rajaxan ayaa wuxuu ahaa ibtida inuu rafcinayo, ku bilaabashada lagu bilowday. Khabarkaa rafcinaya iyo taraafaca iyo muxuu ahaa khabarka iyo sheekooyin badanaa jira, ilaa afar weji saas ayaa la isugu khilaafsanaa. Marka qolka ugu rajaxan waxa weeye ficliga mudaaric waxaa rafcinaya tajarudu min annaasib, waana qool ku maray ina Maalik. Irfac rafci mudaarican rafci idaa waqtigiina rafci yujaradu la qaawinayo min naasibin mid nasbinayo iyo wajaazimin mid jasminayo laga qaawinayo. Ka tascadu weeyaane, tascadu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Ka waa craab. Craabka labaad, tascadu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa rafcuhu damatu daahiratu fii aakhirihi. Labadii qowl weeyaan oo icraabku waa lafdi iyo waa macnawi ahaa. Wakaa idaa yujaradu marka laga qaawiyo, idaa jurida marka laga qaawiyo alficlu lmudaaricu min caamili nasbi wa caamili ljasmi rufica, waa la rafcini. Wakhtulifa waxaa la isku khilaafay fii raaficihi, fadahaba qowmun qola waxay ku tageen ilaa annahu mudaarica irtafaca inuu rafcoomay liwuquucihi dhicidiisa mowqica alismi, meel ismi buu yaalla. Fayadribu lafdiga oo fii qowlika zaydu yadribu waaqicun wuxuu dhacay mowqica darib, waa khabare. Fartafaca wuu rafcismay lidaalika, sidaa darteedu la rafcismay. Waqiila waxaa la yidhi irtafaca wuu rafcismay litajarudihi qaawnidiisa min annaasibi waljaazimi uu ka qaawan yahay, wahuwa ikhtiyaarkaana ikhtiyaaru lmusanif. Musanifka wuxuu ku raacayaa Thaclab. Thaclab uu ahaabaan filayaa kii qowlka watay. Wabilan insibhu wakay kada bian la bacda cilmin walatii min bacdi dan fansib biha warafca saxiix wactaqid takfiifaha min ana fahuwa muطarid. Wansib nasbihu ficligii mudaaric nasbi, bilan ku nasbi, wakay ku nasbi, wa bian ku nasbi, kadaa xaalu kaa hore la mid yahay. Laa bacda cilmi, bacda gayri cilmin nasbi, laa bacda cilmin ha nasbini. Walatii ti min bacdi dannin, danna gadaasheed ku sugan, fansib bihaa ku nasbi. Wasaxiix tasxiixi alrafca, rafcana tasxiixi, wactaqid ictiqaadi takfiifaha fududaynteeda min anna laga fududeeyey, fahuwa takfiifkaasi muطaridun mid qiyaasoobaya weeye. Nawaasibta ficliga mudaaric naasib iyo jaazim hadduu ka dharbeelo waa la rafcini, garanay. Naasib hadduu galo ka waran? Waa la nasbini. Jaazim hadduu galo waa la jasmini. Waa yahay, naasibka iyo jaazimkiibuu rabaa inuu ku baro. Maxaa nasbiyaa mudaarica, maxaana jasmiyaa? Maxaa jasmiyaa wuu soo wada, xagga u dhig. Maxaa rafciyaa, maxaa nasbiyaa baan u jeedaa. Mudaarica maxaa nasbiyaa? Waxaa nasbiyaa, waxaa nawaasibta ficliga mudaaric nasbinay laba qeyb ayay u qaybsantaa. Qeyb daatadeeda wax ku nasbi, mudaarica ku nasbini. Horta nawaasibta ficliga mudaaric nasbini kulli waa wada xaraf, ismi kuma jiro, ficlina kuma jiro, dhammaan waa wada xaraf. Haddaba xuruuftan ficliga mudaaric nasbini ayaa laba qayb ah: xaraf si toos daatadiisa ku nasbinaya mudaarica iyo xaraf ku nasbinayo an qarsoon oo meesha ku jirto. Yacni waxaa nasbinaya xarafkan ma aha xarafkan daali keli weeye, wuxuu tusinayaa meeshaasi an inay ka xadfan tahay, antaa xadfan ayaana mudaarica nasbini. Labadaa qayb ayuu u qaybsamaa. An xadfan ayaa mudaarica nasbini, xuruuftaa antaasi ay dabadhici isla markaana ay ku qarsoon tahay ay mudaarica ku nasbini. Wuu soo wadaaya, xagga ii dhige. Xuruuftaas sida tooska a mudaarica u nasbini afar xaraf weeye. Afartaa xaraf waa afartii macluumka ahayd, waa an iyo lan, idan iyo key. Afartaa wey, an iyo lan, idan iyo key. Keyda ayaa waxaa loo idantana shuruud bay leedahay, saddex shardi bay leedahay, wuu soo wadaa. Anta shuruud bay leedahay, wuu sheegayaa. Keydana shuruud bay leedahay. Waa yahay, lan bilaa shardin bay nasbini. Lanba haddaad aragto, indhahaba aad saarto, Mudaarica way nasbina, inaan nasbina biitifaaqin waaye. Kow, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay lantan macna ahaanteedana waa la isku khilaafsan yahay. Kow, waxaa kaloo la isku khilaafsan yahay lantani asal ahaan xaggay ka timid. Asal ahaan xaggay ka timid? Qole waxay leeyihiin laa bay ahayd asalku, laa laa aliftii dambe baa nuun loo bedelay. Qolena waxay leeyihiin laa an bay ahayd asalku, laa an, laa alifteedii yaa la xadfi, nuuntii an nuun hamsadeediina waa la xadfi, nuuntii iyo laamtii yaa la isku reebay lan. Qolena waddadaasay mariyeen. Qolena waxay yidhahdeen war basiid weeyaanoo lan sidanaa lagu dejiyeye meel kama ayan imaanin. Aqwaal noocaasaa ku jirta. Khilaafkaasi laa taa'ila taxtahu, wax faa'iido badan kuma jirto. Kow, macnaheedaa yimid. Macnaheedaa jumhuuru naxwiyiin waxay leeyihiin lanta waxay la mid tahay laada naafiyada ah, ficligay anfini, nafyigaana mustaqbal bay ka dhigi, intaa waxaan ahayn ma faa'iideynayso. Oo lan aquuma haddii aad tiro hadda kadib ma istaagayuu noqoni macnihii. Istaag la'aantaasi inaad weligaaba ma istaagayo u wadana way dhici karta, in waqti awqaad ka mid aan istaagaynin hadhow dambena waa istaagi doona aad ku wadana way dhici karta. Oo laada naafiyada unbay la mid tahay, oo laa aquumu adoo dhahay unbay la mid tahay. Waa yahay, qolkaasaana raajix ah. Qol ay muctasilada u badan tahay, Zamakhsharina imaam uu ku yahay, Jaarullahi Zamakhshari Maxamuud bin Cumar imaam ku yahay, wuxuu leeyahay lanta waxay faa'iideysaa ta'biid nafyi. Horta lanta nafyi iyo istiqbaal labadaa macna inay faa'iideyni waa la isku waafaqsan yahay. Lanta ficliga ay gasho way anfini, istiqbaalna way tusay. Istiqbaalka xaggeed ku wadaa? Waaba la anfiyey ficligii. Waxaa loo jeedaa nafyi. Horta ficliga laba arrimood uu ka kooban yahay, xadath iyo zaman, labadaasuu ka kooban yahay ficliga. Oo ficligu wuxuu tusiyaa baabul masdar. Markii aan soo maraynay musanifka wuxuu soo sheegay almasdaru ismu maasi wazamaani min madluulay lficli. Ficliga labadii la isku tusinayey zaman iyo xadathuu ku wadaa. Xadadka waa masderka, zamankana dee waa darafkii. Labadaa arrimooduu ficliga tusiyaa, jawhartiisuu kugu tusini. Haddaba ficliga labadii uu tusinayey zamanka mustaqbal bay ka dhigi kow, xadadkiina way anfini, oo nafyigaasaa wuxuu dhexdhacayaa zaman mustaqbal ah. Macnihii sidaa weeye. Lan aquuma hadda ka hor ma aanan istaagin ma aha macnihii, xaaliyanna ma taagni ma aha macnihii, ee wuxuu noqonayaa lan aquuma hadda kadib zamankan mustaqbalka ah taagni igama dhici doono. Macnahaasay faa'iideyniyo. Nafyiga wuxuu ku dhacayaa xadadka, istiqbaalkana waa zamankiioo xadadkan la anfinayo wakhtiga uu anfoomayo waa wakhtiga dambe. Macnahaasay faa'iideyni. Haddaba nafyi iyo istiqbaal inay faa'iideyni waa la isku waafaqsan yahay. Muctasila waxay leeyihiin nafyigaasi wuxuu tusinayaa ta'biid oo weligiiba inuusan ficligaa dhici doonin. Lan aquuma haddii aad tira weligay intaan noolahay ma istaagayuu noqonayaa macnihii. Macnahaasay keeneen. Halkaana dee waxay ka dhalin rabaan Ilaahay weligii mu'miniin inayan arkaynin, oo Nabiyullaahi Muuse ayaa Ilaah wuxuu ku yidhi lan taraani, lan taraani, rabbi arinii andur ilayka buu yidhi. Rabbiyow inaan ku arkaan doonaya. Ilaah baa wuxuu yidhi lan taraani, hadda ima arkaysid, khiyaamana iguma arkaysid. Macnahaasay faa'iideyni bay yidhaahdeen. Xaqiiqaduna sidaa ma aha. Zaman mustaqbal ah qayb ka mida yaadan i arkaynin weeyaanoo inta aad nooshahay, laakiin hadhow mu'miniin inay arkayaan muctasila warkeeda laguma jiro. Ahlu Sunna way isku waafaqsan yihiin mu'miniintu inay arki doonaan, waayo qoladan ahlunaarka ah waxyaabaha lagu cadaabaya waxaa ka mid ah oo Ilaah uu sheegay yowmaidin lamaxjuubuun can rabbihim, yowmaidin lamaxjuubuun. Soo ayad qoran mahayn? Rabbigooda waa laga xijaabi, maba arkayaan. Hee, rabbigaada inay arki waayaanaba cadaab ah. Qolada mu'miniintana mafhuum muwaafaqaha, mafhuum mukhaalafaha wuxuu tusinay mu'miniin in loogu raaxaynayo aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo aayado iyo adilo badan iyo axaadiis fara badan iyo aayado fara badan oo tusinayo. Dee aan hadda baabkeeda waa yahay. Ibnu Maaliga kaafiyadiisa wuxuu ku yidhaahdaa waman ra'a nafya bilan mu'abadan Faqowlahu urdud wakhilaafahu ucdudan. Waman ra'a nafya bilan mu'abadan, lan nafyigeeda inay mu'abad tahay qofka u arkayo, faqowlahu urdud, hadalkiisa celi, wa khilaafahu ucdudan, khilaafkiisa xooji, warkiisa laguma jiro. Muxuu ahaa? Maryama waxay tiri: falan ukalima alyowma insiyan, falan ukalima, lama hadli doono hee alyowma maanta. Maxay ku xadideen yoom? Hadday ta'biid faa'iideynayin yoomkuma ayay xadideen, weligay la hadli maayuu noqon lahaa. Waa kuka adiga lan macnahaasay faa'iideysaa. La arkaana mudaarica way nasbini, shardina ma leh. Xarafka labaad ee nasbinaya waa key. Keyda labay u qaysbataa: key masderiye ah iyo key tacliiliye ah. Key oo bimacnaa laam tacliiliye la mid ah iyo key masderiye ah. Keyda mudaarica tooska u nasbini waa keyda masderiyada ahoo iida iyo madkhuulkeeda masder laga soo xarirayo, masderkaana laam baa jari doonta oo laamu tacliil ah, likay laa ta'sow calaa maa faatakum. Keyda masderiyada la yidhaahdaana waa key mudaarica gadaasheeda la nasbinayo, laakiin an waajibnimo loo qariyaa nasbini. Iyada ma nasbinaysee, an ayaa nasbini. Iyadana waa xarfu tacliilo, laamu tacliil ay la mid tahay waay, oo xuruufuljarkaa bay ka mid tahayo. Xuruufuljar markuu soo tirinayo soo musan soo tirin: haka xuruuf aljari wahiya min ilaa xataa khalaa xashaa cadaa fi cancala mud mundu raba laamu kay waan wata. Kay xuruufuljarkuu ku tiriya, soo arkaysid? Yani waa keyda tacliiliyada ah. Key jaarana waa la yidhahdaa. Keyda jaarada, keyda tacliil waa isku macno. Keydaasi iyadu ma nasbisee, an qarsoon ayay ku nasbini, iyadana waa xarfuljar. Ee keyda mudaarica nasbini waa keyda masderiyada ah oo anta masderiyada la midka ah. Waa labo. Xarafka saddexaada nasbinaya an wey, alifta ay kor dhigan, nuuntana ay reeban tahay. Antaasi ficliga mudaaric waxay nasbini markayan cilmi daba dhicin, dhanina ayan daba dhicin. Cilmi haddii ay daba dhacdo, antaa mukhafafatu min athaqiilati weeye, tii cusleeda laga soo fududeeyey. Waa tii aan baabu ina wa akhwaatihaa ku soo marnay: wakhufifat ina faqala alcamalu, soo mahan? Wain tukhafaf ana fasbu hastakan walkhabar ajcal jumlata min bacdi an, soo mahan? Anti mukhafafatu min athaqiilati wey hadday cilmi daba dhac. Wax yaqiin, cilmina waxaa loo jeedaa wax yaqiin tusinayo. Wax dhanni iyo mala tusinaya haddii ay daba dhacdaana, mukhafafatun min athaqiilatina waad ka dhigi kartoo mudaarica daba yaalla rafcad u taagi. Naasibatu lilmudaaricna waad ka dhigi kartaayo, oo masderiyadiiyo mudaarica daba yaalla waad nasbin kartaa. Labada wej ayaa intaasu ka hadlaya. Wansib nasbihu mudaaricii nasbi bilan, lan ku nasbi, wa key, keydii masderiyada ku nasbi, wa bian, an ku nasbi, kadaa xaalkaa roen ay la mid tahay. Waa yahay. Laa bacda cilmin, laada xarfulcadaf weeye, macduufu calayhigii baa xadfan, oo waxaad leedahay bacda gayri cilmin, cilmi heyrkii gadaashii ku nasbi. Laa bacda cilmin, cilmi gadaashii ha ku nasbinin. Oo cilmi hadday daba dha, cilmina yaqiin buu u jeedaa, wax yaqiin tusiya hadday daba dhacdo mukhafafa weeye. Walatii antii min bacdi dhannin, dhanna, dhanni mala antii daba dhacdaa, fansib ku nasbi bihaa, antaasi ku nasbi mudaarica oo masderiyadii mudaarica nasbinaysa ka dhig. Wasaxiixi tasxiixi alrafca, rafcana tasxiixi haddaad doonto oo mukhafafatu min athaqiilati ka dhig. Wactaqid markaa ictiqaadi markaad rafciso mudaarica takhfiifahaa fududaynteeda min anna laga fududeeyey, fa huwa fududayntaa bacda dannin la fududeeyaa annada mudaridun qiyaas weeye. Yunsabu waa la nasbinaya almudaaricu idaa saxibuhu marka uu la saaxibo xarfu naasibu, xarf wax nasbinaya, wahuwa lan weeye, wa kay weeye, lan weeye, ow kay weeye, ow an weeye, ow idan weeye. Naxwu lan adriba waji'tu kay atacallama wa uriidu an taquuma waidan ukrimaka fii jawaabi man qaala laka aatik. Waa kuu imaanay. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray bacda cilmin ilaa an laa bacda cilmin uu yiri, ilaa annahu shaniga inuu yahay idaa waqacat an haddii ay dhacdo bacda cilmin iyo wanaxwihi mima yadulu cala alyaqiin wajaba rafcu, farafcu lficli bacdaha, ficliga ka dambeeya in la rafciyaa waajibi. Wa takuunu waxay ahaana xiina idin markaa mukhafafata min athaqiilati, tii cusleed ayaa laga soo fududeeyey. Naxwu calimtu an yaquumu, yaad leedahay mudaaric waad rafcini, ataqdiiru annahu yaquumu.
Fakhufifat anna ayaa la fududeeyey, waxudifa ismuha ayaa la xadfay, wabaqiya khabaruhaa. Wa haadihi hiya iyadaa hayru naasibati, tii nasbinaysa lilmudaarici nasbinaysa keyrkeeda weeye, lianna haadihi hunaa'iyatun, tan laba xarafay maanta ku tahay, anta mukhafafatahay waa laba xaraf lafdan xagga ku hadalka, hulaasiyatun saddex xaraf weeye wadca xagga dejintana waa yahay, saddex xarafay ku degantao laba nuun iyo hamse weeye anna. Wa tilka tan mudaarica nasbinayna hunaa'iyatun lafdan wa wadcan, lafdi ahaan iyo wadci ahaan waa laba xaraf oo keli ah. Wain waqacad haddii ay dhacdo bacda dannin haddii ay dhacdo iyo wanaxwihi mima yadulu cala arujxaani, mala wax tusiyaa, jaaza waxaa ku bannaan fi lficli bacdaha wajhaani: axaduhumaa annasbu calaa jacli an oo laga yeelo min nawaasic mudaarici, athaani alrafcu calaa jacli an oo laga yeelo mukhafafata min athaqiilati, fataqulu danantu waxaan u maleeyay an yaquumu wa an yaquuma, labadaba bannaan. Wataqdiiru maca rafci waxaa weeye danantu annahu yaquumu, fakhufifat anna ayaa la fududeeyey, waxudifa ismuha ayaa la xadfi, wabaqiya khabaruha wahuwa alficlu wafaaciluhu weeyaane. Wabacduhum ahmala an xamlan calaa ma ukhtihaa xaysu istaxaqad camalan. Wabacduhum carab qaarkeeda ahmala wuxuu camal halleeyey an lafdiga an ah xamlan liajli xamlin ku xambaari darteeda calaa maa uu ku xambaarayo ukhtihaa walaasheed uu ku xambaaraya, xaysu meel ayuuna ku xambaaray istaxaqad ay mudatay camalan camal. Yacni wuxuu leeyahay anti mudaarica nasbinaysay shuruudii ay mudaarica ku nasbinaysay iyadoo uu u dhammaystiran yahay oo wax yaqiin tusiyaana ma ayan daba dhicin, wax mala tusiyaana ma ayan daba dhicin, mudaarica inay nasbisaa la yaqaanay. Carabta qaal ayaa mudaaricii rafcinaya, oo maxay u rafcinayaan? Maada masderiyada ayay ku xambaarayaan, oo maada masderiyada ah mudaarica dabayaaladii waa la rafciyaa. Marka maada masderiyada ah iyo anta way isshabahaan, saddex wej bay iska shabahaan. Ukhtihaa wuxuu leeyahy waa sidaa, saddex wej bay iska shabahaan: xarafnimada, masderinimada, hunaa'inimada. Yacni mid walba laba xarafuu ku taagan yahay, waana xarf, waana xaraf, waana masderi. Saddexdaa wej maadaamay iska shabaheen, an mudaaricee ay nasbin lahayd rafca in loo taago lana camal halleeyo, qola carabta ka mid ayaa wajidaa mariya, wadadaa mariya. Waxaa qira ah an yutimu ridaacata walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutimu ridaacata, an yutimu oo la rafciyo, antiina muhmala laga dhigo. Bilcagsi qaar ayaa maada anta ku xambaara oo mudaarica maada dabayaalla, maada masderiyada nasbe u taaga, sida anta ay u nasbinaysay oo ku xambaara, qaarna way jiraan. Idaa maa qadownaa qaala wildaanu ahlina tacaaluu ilaa an ya'tiya saydu naxtibi. Qola maada masderiyada ku jasminaya laba ficlina waa jira, wax saasuu sheegaya. Wa bacduhum qaarkooda ahmala wuxuu camal halleeyey an lafdigaasuu camal halleeyey xamlan xambaari darteeda calaa maa uu ku xambaarayo ukhtihaa walaasheeda ah, xaysu meel ayuuna ku xambaaraya ama camal halleeyey istaxaqad ay mudatay camalan camal ay mudatay. Qowluhu ukhtihaa uu yidhi biljari badalu min badalun, wabacduhum ahmala calaa ma badalun min ma maa soo muusa qorin, aniguba iga tagay maadii badalun min ma baadu bedelka waa cadfu bayaani weeye ama cadfulbayaan, bedel iyo bayaan, wasaalixan libedeliyatin yura fi gayri naxwi ya ghulaamu ya waan kaan soo marnay. Bedelu kullin min kullin oo dhan bayaan waa ku suuroobaya ila fi mas'alatayni, waa soo marnay. Waxaytu lafdigaasina darfu zamaanin weeye ow makaanin ictibaariye liahmala uhmila lidamiiri istaxaqatna yarjicu lian ayuu u noqoni, ay wa bacduhum ahmala an ayuu camal halleeye waqta istixqaaqihaa markay mudanayso alcamala oo fii makaani istixqaaqihaa lahu bian lam yataqadamha waa inuusan ka hormarin cilmun walaa danun, xamlan calaa maa ayaa lagu xambaaray bijaamici ana kulan mid la arkaaba xarfun weeye masdariyun hunaa'iyun, saddexdaa weji ay iska shabaheen. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay acmala bacduhum maa almasdariya xamlan calaa an qolaa ku nasbiye. Kadalika wakhurija calayhi waxaa lagu awilay qowluhu sala allahu calayhi waaalih wasalam kamaa takuunuu yuwallaa calaykum, kamaa takuunuu sida aad ahaanaysaan ayaa yuwallaa madax la idinkugu noqonay calaykum. Dad wanaagsan haddii aad tihiin dee nin wanaagsana madax idin noqoni, dad xun haddii aad tihiinna nin xunaa madax idin noqonaya. Waka marka maxalushaahidka kamaa takuunuu ficliga mudaaric nuuntii waa laga xadfay, maadaa lagu nasbiyey.
Oo antaa lagu xambaaray, sidaa ayuu u jeedaa. Iyo wa qowlu shaacir: wadarfaka imaa ji'tanaa faxbisannahu likay ma yaxsabu ana alhawaa xaythu tandur. Wadarfaka imaa ji'tanaa faxbisannahu, maxaa ka dambe? Ya likay ma yaxsabu miya? Ya adi muxuu kuu qoray? Kamaa waka kaasa saxa, kayda maaha. Hadda kay maaha, wuxuu miithaalinaya maada wey, wuxuu miithaalinaya maadi oo mudaarica nasbinaysu rabaa inuu miithaaliyo. Marka kay maaha. Wadarfaka imaa ji'tanaa faxbisanahu kamaa yaxsabu ana alhawaa xaythu tanduru, saasay ahayd. Wadarfaka ishaada wax bisan xabaas niyahowni, darfaka ishaada, imaa ji'tanaa haddii aad noo timaado, faxbisannahu xabaas, kamaa yaxsabuu si ay ugu maleeyaan, ana alhawaa jaceelku xaythu meel inuu yahay tanduru aad eegi. Yacni islaana wuxuu leeyahay gabadhii waxay igu tiri markaad noo imaato anaha isoo fiirini, meelahan kale fiirfiiri, si dadka ay u maleeyaan meelaha aad fiirina inaad jeceshahay. De haddaa isoo fiirisa way garanayaan kulahaa inaad dan ay naga dhexayso. Marka wadarfaka wax bisan xabaas nin yahowni, darfaka ishaada xabaas, imaa ji'tanaa haddii aad noo timaado, ixbisanahu xabaas, kamaa yaxsabuu si ay ugu maleeyaan ana alhawaa jaceelka xaythu meel inuu yahay tanduru aad eegi. Maxalu shaahidka kamaa yaxsabuu weye. Yaxsabuu ficligaa mudaaric waxay ku nasbiyeen maada oo an ayay ku xambaareen, sida ayuu u jeedaa. Wal asaxu wuxuu ahaa ana xadfa nuuni fiihimaa litakfiif. War an maa waxba ma nasbisee, takfiif ayaa nuunta la xadfay, lihubuutihi nuunta in la xadfo takfiif loo xadfo ayaa sugan nadma wa nahran, falaa xaajata dan looma qabo ila nasbi bimaa in lagu nasbiyo. Walkaafu fi lbeyti kamaa kaafta ku jirtaa tacliiliyatun weeye, wamaana masdariyatu cala alwajhayni. Waqiila waxaa la yidhi alkaafu mukhtasaratun, kaafta waxaa laga soo gaabiye min key oo fiya naasibatu iyadaa wax nasbini, wamaa zaa'idatu fa fiihi thalaathatu awjuh, walmacnaa ixbis. Warkaasu sii wadaa. Wabacduhuma wanasabuu biiidani lmustaqbala in sudirad walficlu bacdu muusaba aw qablahu lyamiinu warfac wansiban idaa idan min bacdi cadfin waqaca. Anta lafteeda antiyoo lagu xambaaray baada waxaa ka mid uu leeyahay an taqra'aani calaa asma'a wayxakuma mini salaama waa tushcira axadan. An taqra'aani inaad aqrisaan darteedan idiin dirsada niman yahowni, calaa asma'a gabadha Asma la yidhaahda, wayxakumaa hooggiinne, minii xaggayga asalaama gabadha salaan iga gaarsiiya, wa allaa tushcira hana ogeysiinina axadan qofna ha ogeysiinina. Maxalu shaahidka an taqra'aani ficligii an ayuu geliya wuuna rafciyey oo nuun uu ku rafciyey, soo markiisi. Laakiin balaayo waxay ka raacday wa allaa tushcira ayuu nasbiyey. Wa allaa tushciraani muxuu dhihi waataa lafteeda. Wanasabuu way nasbiyeen biidan waxay ku nasbiyeen almustaqbala mid la qaabilsan yahay in sudirat waa haddii reerka loo awaleeyo, walxaal alficlu ficligana bacdu gadaal uu ku sugan yahay muusalan xaal uu yahay mid lala xiriiriyey, aw qablahu ama hortiisa ay ku sugan tahay alyamiinu. Wansib nasbi warfacan rafci idaa waktigii waqaca uu dhaco idan lafdigaasi min bacdi cadfin waqaca marka uu dhaco. Xarafka afraad xuruufta tooska u nasbini mudaarica afar bay ahaayeen, saddex buu soo sheegay, an iyo lan iyo idan, an iyo lan iyo kay ayuu soo sheegay. Xarafka afraad idan weeye. Idan mudaaricuu nasbini biikhtilaafin, layskuma waafaqsana, laakiin sida raajixa wuu nasbini bishuruudin halaatha, saddex shardi ayuu ku nasbiyaa, saddexdaba matniga ay saaran yihiin. Kow, awalan idan iyo ficliga waa inaan la kala faslinin, waa kow. Ficliga waa inuu mustaqbal yahay, waa labo. Reerka waa in loo awaleeyaa, waa saddex. Saddexdaa shardi ayaa la shardiyaa. Wanasabuu biidani lmustaqbala waa shardi. Ficliga waa inuusan xaalo ahayn ee mustaqbal waa inuu yahay oo ficli hadda kadib dhici doona waa inuu yahay, kow. Walficlu bacdu muusalanna waa shardi labaadoo ficliga iyo idanta waa inaan la kala faslininee toos waa inay isugu xigaan, shardi labaad weeye. Waa yahay in sudiradaan ka tabooday, in sudiradna waa shardigii saddexaad oo waa in idanta reerka lagu bilaabay waxba laga hormarinin. Haddaba idanta iyo ficliga qasam haddii lagu kala fasilo, dhaar haddii lagu kala fasliyo ficliga idan waa inay isku xigaan baa niray.
Dhaar haddii lagu kala fasliyo waa la nasbinayaa, dhib male, dhaartu dhibaato male. Oo dhaartu sideedaba meelo badan ay faslin kartaayo, xataa qad iyo ficliga ay geli waxaa shardi inay isku xigaan, laakiin qasam waa lagu faslin kara. Qad wallaahi yaquumu Zaydu waad dhihi karta. Sidaas si lamid ee idanta waa lagu faslin karayo, idan wallaahi narmiyahum bixarbin baad dhihi karta. Waa inaan idanta reerka lagu bilaabayo waxba laga hormarinin baan nidhe. Xarfulcadaf haddii laga hormariyo ka waran? Laba wej ayaa bannaan. Ficliga in la iska nasbiyo waa bannaan tahay, in la rafciyo idantii la camal hadlayana waa bannaan tahay. Intaasu ka hadli. Wanasabuu waxay ku nasbiyeen biidan, lafdiga idan ah, almustaqbala, ficli la qaabilsan yahay oo hadda kadib dhici doono. In sudirad waa haddii reerka loo awaleeyo, shardigii labaad wey. Walxaal alficlu ficliguna bacdu gadaal xaal uu ku sugan yahay, muusalan mid lala xiriiriye uu yahay, idantii baa lala xiriiriye oo lagama faslin, shardigii saddexaad waayo. Aw qablahu hortii ay ku sugan tahay alyamiinu dhaar, ficliga waxaa ka horeeya dhaar oo looga fasliyey idantii, waa bannaan tahay. Wansib nasbi ficliga, warfacan rafci. Waa goormaa? Idaa waqaca waa haddii uu dhaco ficliga. Wa idaa waqaca haddii uu dhaco idan, lafdiga idan ah, min bacdi cadfin cadaf gadaashiisa waqaca haddii uu dhaco, oo idantia waxaad ka hormarisay wow, wa idan baa tire, aatiika qadan buu ninku yidhi, wa idan ukrimaka ama ukrimuka, labadaba bannaan. Taqadama waxaa hormaray ana min jumlati nawaasib lmudaarici, mudaarica waxa nasbinaya waxaa ka mid ah idan. Walaa yunsabu bihaa lagu nasbin maayo ilaa bishuruudin, axaduhaa an yakuuna waa inuu yahay alficlu mustaqbalan, ficliga mid la qaabilsan waa inuu yahay. Athaani an takuuna waa inay tahay musadaratan, mid awalka la dhigay bilowga. Athaalithu ka saddexaadna anlaa yufsala waa inaan la kala soocin baynaha wa bayna mansuubiha, iyada iyo kan loo nasbinayo waa inaan la kala faslin. Wadalika naxwu an yuqaala waa in la yidhaahdo ana aatiika, anaa kuu imaanayaa, nin waa inuu ku yidhaahdo. Fataquulu waxaad leedahay idan ukrimaka, idan wakhtigaasaan ukrimaka. Falow kaana alficlu bacdaha xaalan, ficliga hadduu yahay mid hadda dhacaya, lam yunsab lama nasbinayo. Naxwu an yuqaala waa in la yidhaahdaa uxibuka, nin baa ku yidha waa ku jeclahay. Fataquulu waxaad leedahay idan adunuka saadiqan, idan adunuka haddaan kuu malaynayaa, saadiqan mid run sheegay inaad tahay. Adun haddaan kuu malaynayaa wey, waa rafcini ficliga. Fayajibu waxaa waajiba rafcu adunnu in la rafciyo. Wakadalika yajibu waxaa waajibay rafcu lficli bacdahaa in lam tatasadar, haddaan awalka ayan dhicin. Naxwu zaydun idan yukrimuk, oo idantii waxaa ka hormaray mubtadaha Zayd ah, waa la camal halaynaya yukrimuk. Fain kaana almutaqadimu kan hormaray calayha ka hormaray hadduu yahay xarfu cadfin jaaz. Fain kaana haddii uu yahay almutaqadimu calayha xarfa cadfin haddii uu yahay, jaaza waxaa bannaan fi lficli, ficligii waxaa bannaan. Balaa mogta waxaa ka dhacday wax rafcsan haddaad aragto mubtadaad umalayni, waxa ka dambeeya rafcad u taagi, ilan kaanaaba meesha sii waxaa ku lugo'ay arrintaas oo kale ay dhihi jireen Xajaaj binu Yuusuf. Luqa carabiya aad buu u yaqaanay, khatar buu ahaa ninkaasi, maca dee dhibaatadiisa ay badnayd. Marka waxaa la yidhahdaa Qur'aanka weligii laba meel ku gefe Khudariga waxaa qoraa. Waxaa ka mid ah Suuratu Tawba, Suuratu Baraa yaa wuxuu soo akhriyey qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu taradawnaha axabu ilaykum kulaha. Rafcu u taagay axabu ilaykum. Maxaa dhacaa la yidhi adeeg waa maxaa u rafcisa kaanada khabarkeedii waaye? Haa, makaanaa jirtay kulaha, waxaan rafcisan baa mubtadayaalan mooday kulaha. Markaas waayahay. Waxaa kale Suuratu Caadiyaad asagoo dadku tujinayana wuxuu maraa la yiray inahu calaa dalika wainahu lxub alkhayr lashadiid afalaa yaclamu idaa bucthara maa fi lqubuuri waxusira maa fi suduuri ana rabbahum buu dhahay, ana rabbahum bihim. Markuu marayo khabiirun kulahaa, laamtii uu ka tegey. Waxaa dhacay hee anaaban dhahay, sidee laam u gelin lahaa kulahaa, laam gada haddaan gelin lahaa ina in la yidhahdaa waajibi lahay. Meelahaasay sheegaan. Waa yahay. Marka aniga hadda ku khaldamay fain kaanadaas kaanada maana arkay almutaqadimu mubtadaan moodaya, xarfu un baan la booday oo muxuu ahaa rafca. Fain kaana haddii uu yahay almutaqadimu kan ka hormaray calayha idanta xarfa cadfin haddii uu yahay, jaaza waxaa bannaan fi lficli alrafcu wanasb. Naxwa idan ukrimuka yaad leedahay, waa rafcini, haddaad doontana waad nasbini. Wakadalika yajibu waxaa waajibi, wakadalika kaa hore xaal uu lamid yahay, yajibu waxaa waajibay rafcu lficli, ficli in bacdaha idaa fusila baynaha iyo wa baynahu haddii lakala fasilo. Naxwi idan zaydun yukrimuka. Fain fusilat haddii aad ku kala, fain fusilat haddii lagu fasilo bilqasam nasabta waad nasbini, ama nusibat nasabta waad nasbini. Naxwu idan wallaahi ukrimaka.
Idan wallaahi narmiyahum bixarbi waa beydkii aan ku soo marnay qadriga. Wa bayna laa walaami jarin iltuzim idhaaru an naasibatan wain cudim laa fa an icmil mudhiran aw mudmira wabacda nafyi kaana xatman udmira kadaka bacda aw idaa yasluxu fi mowdicihaa xataa aw ila an khafiif. Waltuzima waxaa la laazimay idhaaru an, an muujinteeda, naasibatan xaal ay tahay mid wax nisbini, bayna laa walaami jarin, laa iyo laamuljar dhexdooda ayaana la laazimay. Wain cudima haddii la waayo laa lafdigaasi, fa an lafdiga an acmil camal sii mudhiran xaal aad tahay mid daahirinayo oo mudmiran xaal aad tahay. Wa bacda nafyi kaana xatman udmira, wa udmira waa la idmaaray anti bacda nafyi kaana xatman waajibnimaa loo idmaaray. Kadaaka ka ayuu la mid yahay bacda ow. Wa ande lafdiga an ah khafiya wuu qarsoomay, kadaaka kaa hore xaal uu la mid yahay bacda ow, ow gadaasheed, idaa yasluxu marka uu u suubado fii mowdicihaa xataa ow ilaa. Halkanina wuxuu ka hadlayaa musanifka calayhi raxmatullaahi ficliga mudaaric nawaasibta nasbini laba qeyb ayay u qaybsantaa, waa kaan soo sheegnay. Qaar toos bay u nasbini, daatadooda ay ku nasbini, afar xaraf bay ahaayeen, an iyo lan, idan iyo key uu ka soo baxay. Qeybna an qarsoon ayay ku nasbini. Qeybtaa anta qarsoon ku nasbini ayaa laba qeyb u qaybsamay. Qaar qarintu ay waajib tahay, an meesha in laga xadfaa waajib ah, iyadoo xadfan ayayna camal fali. Qaarna xadafku jaa'is weeyaano waa bannaan yahay. Waa yahay qaybta xadafka jaa'iska uu yahay waa shan mowdic kow ama waa afar mowdic, qaarna isku khilaafsan yahay jira. Qaybta xadafka uu waajibka yahayna waa lix mowdic. Mawaadicdaasuu rabaa inuu tiriyo. Haddaba wuxuu soo hormariyey qaybta xadafka uu waajibka yahay ayuu soo hormariyey, laakiin laba arrimooduu sameeyeyo. Mar anta in la muujiyo ay waajibtuu horta si gooni u sheegay. Anta in la daahiriyo mar ay waajib tahay waa goorma? Laam xarfuljar ah iyo laa naafiye ah dhexdood iyo laa, laadaasi naafiye iyo zaa'ida midkay doonto ha noqoto, laa iyo laam xarfuljar ah dhexdooda hadday an dhacdo, antaasi waa in la daahiriyaa, laazim wey. Sababtoo ah laamta iyo laada laamteeda inay isku xigaana la diidaya, laa laa inay arrinta kaa noqotaa la diidi, waa inaad lilah waa inay noqoto yaa la diidayaa. Waa inaad tidhahdaa lianlaa yaclama, lianlaa yakuuna inaad tidhahdaa waajib ah. Mawdica in la daahiriyaa waajiba xagga ii dhig. Mawdic daahirinta ay jaaza wajaazo tahayna gooni buu u sheegay haddana, oo mawaadic dambe oo in la daahiriyo iyo in la qariyo labadaba ay jaaza jaaza noqon doonto, mawaadicdaas wuu soo wadaaye mowdic ka mid uu halka ku sheegay oo ah munaasabuuna uu sheegay oo ah laamtii xarfuljarka ahayd iyo laada dhexdooda anta haddii dhacdo in la daahiriyaa waajib ahayde, haddayan laa jirin ka warran, laam xarfuljaray antii daba dhacday, jaaza wajaaza inaad daahirisaana waa bannaan tahay. Lianlaa yaquuma sooma ahayn, liyaquuma haddaad tidhaahdo ka warran, liyaquuma iyo lian yaquuma labadaba waa ku bannaan tahay marba haddayan laa joogin, oo jaaza wajaazuu noqonayaa daahirinteeda iyo qarinteeda. Xagga u dhig. Kadib wuxuu bilaabay mawaadic lix ah oo ay waajib tahay anta in la qariyo. Lix xaraf gadaashooda anta in la qariyo waajib bay noqoni. Horta mawaadicdan aan leenahay anta in la qariyaa waajib ah, an qarsoon ayaana ficliga mudaaric nasbini, basriyiina wataa qowlkaas. Kuufiyiin waxay leeyihiin xuruuftan meesha taalla lafteedaa nasbini ay leeyihiin, waana ajruumiga waddaduu maray, oo ajruumiga nawaasibta markuu tirinayay casharatun soo kumuusan sheegin, 10 weeye, an iyo lan iyo idan iyo key iyo markuu tiriyey kadib laamulkey iyo laamuljuxuud iyo waxaanuu tiriyey soo ma ahayn, iyo waljawaabu bilfaa'i walwaawi wa ow. Yacni waa kuufiyiin madhabkoodu ku socday oo ah xuruuftan toos inay iyaga u nasbinayaan. Basriyiin waxay leeyihiin afartaa hore ayaa toos u nasbinaye, lixdan dambe an waajibnimo loo xadfay ayay ku nasbini. Waa yahay, lixdaas mawduuc waxaa ka mid ah kaana la anfiyey oo maal lagu anfiyey, ama yakun oo mudaaricoo lam lagu anfiyey, laam haddii ay daba dhacdo laamuljar ah, laamtaasi laamuljuxuud baa loo yaqaanaa sideedaba. Laamuljuxuud diidada laamteedii weeye lafdiga macnihii. Wax la diidaya meesha ma jiree, wax la anfinayaa meesha jira.
Marka yani ficliga laamtan ficligan ay ku jirto ayaa manfi ah, oo nafyiga kaana galay oo maada ah ama lamta ah waxa uu anfinayo laamta madkhuulkeeda waaye. Oo haddaan idhaahdo maa kaana zaydun liyaquuma, maa kaana zaydun, Zayd ma uusan ahaanin, liyaquuma mid istaagayo, waxaan anfinayo waa qiyaamu Zaydi, Zayd istaaggii weye waxaan anfinayo, ee kaanada ma aha waxaan anfinayo. Laamtaasay laamuljuxuud u yaqaanaan. Haddaba laamtaa gadaasheeda anta in la qariya waajib wey, waa hal mawdic. Mawdic labaad oo anta in la qariya ay waajibi, ow oo bimacnaa ilaa ah ama ow oo bimacnaa xataa ah, iyaduna gadaasheeda anta in la qariya waa waajib. Ow bimacnaa xataa goormay? Bimacnaa ilaana way yidhaahdaan, bimacnaa xataana way yidhaahdaan. Owda bimacnaa ilaa goormay noqoni, ama bimacnaa xataa goormay noqoni, ama bimacnaa ilaa goormay noqoni? Owda bimacnaa xataa waxay noqoni ficliga owda ka horeeya tartiib tartiib hadduu u dhacayo. Ficligani tartiib tartiib buu u dhacayaa, wuxuuna dhammaystirmayaa owda waxa ka dambeeya marka la gaaro. Waa yahay. Bimacnaa ilaa wuxuu noqonayaa ficliga ka horeeya owda hadduusan tartiib u dhacaynine dafca waaxid u dhacayaa. Haddaba ficliga owda ka horeeyo iyo ficligan ka dambeeya mid un dooro arrintu markay tahay na bimacnaa ilaa buu noqonayaa. Labadaa mawdicoo waajibnimo loo qarinayo, laamuljuxuud gadaasheeda iyo owda bimacnaa ilaa ama bimacnaa xataa ah gadaasheeda. Wakuka wa bayna laa walaami jarin. De marka beytku inaan icraabo looma baahna, horta waa xoogaabuu isku noqnoqonaya icraabkiisa, laakiin sidaan u laqbeeyo ayaa icraabkii aad ka qaadan kartaan. Saxiix soo maahan? Haddaad doonaysaanna ficil maadi marfuuc waa dhihi karaa. Waltuzima waxaa la laazimay, iltuzima waa ficil majhuul ah, idhaarudaa naa'ibulfaacilkii ah. Waltuzima waxaa la laazimay idhaaru an, an daahirinteeda, naasibatan xaal ay tahay mid wax nasbini, in la daahiriyaa waajib ah. Bayna laa, laa iyo walaami jarin, laamuljar dhexdooda ayayna la laazimay, oo bayna darafka iltuzimadu ku tacalluqi. Waltuzima waxaa la laazimay bayna laa walaami jarin, laa iyo laamuljar dhexdooda waxaa la laazimay idhaaru an, an daahirinteeda, naasibatan xaal ay tahay. Wain cudima haddii la waayo laa lafdigii laa ah, cudima naa'ibulfaacilkeeda laada weeye, laamuljarkii baa la hayaaye laa meesha ma taallo. Marka anta daahiri ama xadaf jaaza wajaaza wey, saasuu soo wadaa. Wain cudima haddii la waayo laa lafdigii laa ahaa, fa acmil camal sii an lafdiga ana camal sii, mudhiran xaal aad tahay mid daahirinayo, ow mudmiran xaal aad tahay mid qarinayo xadfayo. Anti ama xadaf, mudmiran bimacnaa maxduufu u wadaa. Yani damiir sidiisaba ismi baa iskale oo khaas uu u yahay, ficli iyo xaraf midna damiir laguma sheego, laakiin waa la xadfi buu ku wadaa. Wain cudima haddii la waayo laa lafdigii laa ahaa, fa acmil camal sii an lafdiga ana camal sii, mudhiran xaal aad tahay mid daahirinayo, ow mudmiran xaal aad tahay mid qarinayo. Wa bacda nafyi kaana xatman udmira. Wa udmira waa la qariyey anti, udmira naa'ibulfaacilkii antu uu noqonayaa. Wa udmira waa la qariyey anti bacda nafyi kaana, kaana nafyigeeda gadaashiisa ayaa la qariyey, xatman waajibnimo. Laamuljuxuudkii buu u jeedaa, oo laamuljuxuud anta dabadhacayso waajibnimaa loo qariyey. Laamuljuxuudna sideedaba waxay dabadhacdaa sida raajixa ah kaana oo maa lagu anfiyey ama yakun oo lam lagu anfiyey ayay daba dhacdaa. Waa yahay. Mawdic labaad oo anta waajibnimo loo xadfayo, wa bacda nafyi wakadaka bacda ow idaa yasluxu fii mawdiciha xataa aw ilaa an khafi, an aw ilaa an khafiya, an khafiya soo ma arkaysaan? Anta mubtada ah, khafiya jumladeedana waa khabarkii. An lafdiga an ah khafiya wuu qarsoomay, kadaaka xaalu laamuljuxuudkii la mid yahay tii daba dhacaysay, bacda ow, ow gadaasheeda ayuu qarsoomay, idaa waktigiibuuna qarsoomay, yasluxu u suubanaya fii mawdicihaa anta meesheeda marka uu u suubanayo, xataa ow ilaa, xataa ama ilaa midun ay u suubani. Marka waa waadixaan u malaynaya. Ikhtasat waxay khaas la noqotay an lafdiga an ah qumuudaatul alifiya ma maqasheen? Waa horna waa idinkaga sheekeeyey, wadaad ay ku yar fadhiisatay.
Ikhtasat waxay gooni la noqotay an lafdiga an min bayni nawaasib ilmudaarici biannahaa tacmalu way camalfalay mudharatan xaal ay tahay mid daahiriya mudmaratan, fatudharu waa la daahirin wujuuban waajibnimo idaa waqacat haddii ay dhacdo bacda laami ljari iyo walaa annaafiya, bayna laami ljari, bayna laami ljari walaa annaafiya. Naxwu ji'tuka waa ku imid lianlaa tadriba zayda, Zayd inaadan garaacin. Watudharu waa la daahirini jawaazan idaa waqacad haddii ay dhacdo bacda laami ljari walam tasxabha ayan la saaxibin laa naafiya, laa ayan la saaxibin, naafiya zaa'ida midkay doonto ha noqoto. Naxwu ji'tuka waa ku imid liaqra'a, ama waxaad leedahay lian aqra'a ow lian aqra'a. Hada idaa lam tasbiqha waa inayan ka hormarin anti kaana, kaanadii laamta u jeeda, idaa lam tasbiqha laamta haddayan ka hormarin kaana, kaanadii almanfiyatu lanfiyey. Fain sabaqathaa haddii ay ka hormarto kaana, kaanadii almanfiyatu lanfiya hormartay, wajaba waxaa waajibay idmaaru an, an qarinteeda. Naxwu maa kaana zaydun liyafcala walaa taquulu dhihi maysid lian yafcala, ma banaano. Qaala Allahu tacaala: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Wayajibu waxaa waajiba idmaaru, wayajibu waxaa waajiba idmaaru an, an qarinteeda bacda ow, owdii almuqadarati bixataa lagu qadaray ow ilaa lagu qadaray. Fatuqadaru bixataa ayaa lagu qadaray idaa kaana alficlu aladii ficligii qablahaa ka horreeyey mimaa shay yanqadii go'aya shay-an fa shay-an tartiib tartiib. Watuqadaru biilaa ayaa lagu qadaray in lam yakun hadduusan ahayn kadalika, ficliga ka horreeya hadduusan tartiib tartiib u go'aynin. Falawalu kan hore ka qowlihi shaacir hadalkii weeye: laa astashilanna sacba oo udrika almuna faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin. Ilaa mutamimkii aan soo wadna beydkan. Laa astashilanna walle waa sahalsani, asacba dhibkaan sahalsani, ow udrika ilaa an udrika inta aan ka gaarayo almunaa dantayda. Faman qaadat maba hogaansato alaamaalu yadadiilooyinka ilaa lisaabirin nin adkaysanayo sabraya mooye. Yacni wuxuu leeyahay dantayda inta aan ka gaarayo, waa beyd xikma ah, dantayda inta aan ka gaarayo dhib walba waa u dulqaadanaya, dhib kastaba wax sahlanaan u arki, dan baan leeyahay ilen ilaa aan dantayda ka gaarayo. Sababkana waxaa weeye qofka hadduusan sabar lahayn oo dantiisa uusan u sabrin, weligii dantii gaari maayo. Dhibaato yar markay ku qabataba dad ka boodo, meel ma gaaraysid. Muqaamara loo baahan, muqaamara ma taqaanane, isku dhex tuurid waaye yaa loo baahan yahay. Adduunyada muqaamara ku socota de inaad naftaada halaag ku tuurtana ma banaano, oo waan tahriibi intaad tiro aday muxuu ahaa saxaraha Libiya lagugu qabsado. La astashilanna walla waa sahalsani, asacba dhibka waa sahalsani, ow udrika xataa udrika ilaa xataa an udrika, saasay ka dhigan tahay. Wa anna asiba meesha, laakiin xadafkaa waajiba. Ow udrika xataa udrika ilaa aan ka gaaro almunaa dantayda. Faman qaadat maba hogaansato alaamaalu yadadiilooyinka ilaa lisaabirin nin sabraya mooye. Maxalu shahiidka ow udrika ficliga mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda ow bimacnaa xataa, owda bimacnaa xataa gadaasheeda an la qariyay ayaa ficliga mudaaric nasbini. Bimacnaa xataa inuu yahayna waxaad ku garanay istishaalu sacbi, tartiib tartiibu u dhacaya. Dhibaatada sahalsasigeeda waa arrin tartiib tartiib u dhacayo ilaa dantayda laga gaarayo. Ay la astashilanna sacba xataa udrika almuna. Faudrika mansuubu waa la nasbiyey bianti almuqadarati bacda ow alatii bimacnaa xataa, wahiya waajibatu lidmaar, xadafkeedana waajib weeye. Wathaani ka labaadoo bimacnaa ilaana ka qowli shaacir hadalkii: wakuntu idaa qamastu qanaata qowmin kasartu kucuubahaa aw tastaqiima. Wakuntu beydkana ilaa mutamkaan soo wadna asna. Wakuntu waxaan ahaa idaa qamastu marka aan qabto qanaata qowmin qola warmahooda, kasartu mid jebiyo kucuubahaa gulcubyadeeda, aw tastaqiima ilaa an tastaqiima inay iska toosan tahay mooye. Yani wuxuu leeyahay qola hadday warma ii dhiibtaan oo warmahaasi toosi ay yidhaahdaan, warmahaasi meelaha ay ka qalloocan yihiin waan jebini ilaa inay iska toosan yihiinoo meel laga jebiye la waaye mooye. Ujeeddada waxaa weeye qola haddaan madax u noqdo, qola haddaan madax u noqdo, qofkii qalloocanba waan dilayaa kulaha. Qolaan xabiso, qolaan dilo, ku aan fiijiyo sida kacaankii oo kale yaan ka dhigayaa kulaha, ilaa waxaan muxuu ahaa inay iskaba toosan yihiinoo waxaan ka dila aan waayo mooye. Kacaanka iyo kacaanka cidduu soo tababaray mogta jidkaasay ku socdaan, dad sahlan ma aha. Ardaydiisa hataa saasay u dhaqmaan. Wa kuntu waxaan ahaa idaa qamastu haddii aan qabto qanaata qawmin qola warmahooda haddii aan qabto. Qamsiga waxa weeye shayga oo la majuujiyo oo xoog loo qabto. Yacni haddii warmaha ay warmaha amarkooda u jeeda hadday ii dhiibaan oon qabto, Kasartu waxaan jebiyaa kucuubahaa, kucuubta jacbu kacbin, kacbi asluqaha wixii soo taagana la yidhahdaa sidiisaba, wixii soo kuusanoo idil kacbi baa lugta anqawgeeda kacbi baa la yidhahdaa, way soo taagantaa loo jeedaa. Meesha loo tukado kacbaa la yidhaahdaa, dhulkay ka taagantaa loo jeedaa, way ka dhex baxsan tahay kacbu. Gabdhaha wakawaaciba atraaban waa alla kii ku sheegay, waxbaa ka soo taagana loo wadaa. Marka wuxuu u jeedaa marka waranka meelaha ka soo taagtaagan meelahaasaan jebina. Haddaad jebiso ma aadan toosinin. Aw tastaqiima ilaa an tastaqiima, inay iska toosan tahay mooye. Wa kuntu waxaan ahaa idaa qabastu haddii aan qabto qanaata qowmin kasartu mid jebiyo kucuubahaa, meelaha soo taagan ayaan jebini. Aw tastaqiima ilaa an tastaqiima, inay iska toosan tahay mooye. Ee kasartu waan jebini kucuubahaa ilaa an tastaqiima, oo fatastaqiima lafdigaa mansuuba waa la nasbiyey, bian ayaa lagu nasbiyey bacda ow waajibata alidmaari, qarinteeda xaal ay waajib tahay. Wallahu aclamu, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm. Subxaanaka.